Wararka ka imanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in gaadhi uu saarnaa askari ka tirsan ciidamada booliiska laga helay walxaha qarxa, kaasi oo qayb ka ahaa ilaalada isu soo bax uu ka qaybgelayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Qalabkan qaraxa ayaa waxaa helay saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga daqiiqada ka hor inta uusan bilaabmin isu soo bax ka dhacay magaalada Siirt ee koonfur bari dalkaasi, waxaana ka hortegay koox boolis ah oo bambooyinka ku takhasusay. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegay inuu ahaa isku day dil oo lala damacsanaa madaxweynaha, waxaana la bilaabay baadhitaan lagu ogaanayo cidda dhigtay qalabkan. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa sheegtay in booliska Turkiga ay bam hoos ka heleen gaari uu saarnaa askari ka tirsan booliska rabshadaha ka hortaga oo loo xil saaray inuu ka shaqeeyo munaasabadda uu ka qaybgelayay madaxweynaha dalkaasi. Qalabkan ayaa la sheegay in laga helay magaalada yar ee Nusaybiin oo ku taala xuduudka Suuriya, halkaasoo sarkaalku uu doonayay inuu u kaxeeyo meel 200 oo kilomitir oo u dhiganta 125 mayl waqooyi bari ka xigta Siirt, oo ah goobta Erdogan uu markii dambe kula hadlay dad bannaanka isugu soo baxay. Gaadhiga ayaa la dhigay guriga sarkaalka oo ku yaala Nusaybiin. Bamkii waa laga furay, waxaana la bilaabay baadhitaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu. Xamse Daag oo ah hogaamiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Erdogan ayaa sheegay in boolisku ay dib u dhigeen sii deynta xogtaas si ay uga fogaadaan khalkhal gelin shacab. Kooxaha baadhitaanka ayaa sidoo kale hubiyey kaamaradaha amniga ee gobolka. Madaxweyne Erdogan oo khudbad ka jeediyey isu soo bax ka dhacay magaalada Siirt ayaa waxa uu ku sheegay in argagixisadu aanay meelna kaga jirin mustaqbalka dalkiisa iyo gobolkaba. Waxa uu ku adkaystay in Turkigu uu sii wadi doono dagaalka uu ka wado gudaha iyo dibadda xuduudka inta uu ka saarayo argagixisada dalka Turkiga. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey doorka bulshada rayidka ah iyo adeegyada dowladda ee sannadihii lasoo dhaafay. Khudbaddii uu ka jeediyey Siirt, Erdogan waxa uu ku sheegay inuu rajeynayo in sarifka lacagaha qalaad ee isbedbedelaya iyo sicir bararka ay si deg deg ah u degi doonaan kadib markii uu iib taariikhi ah ka gaday.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.